Salli iyo salaam kumanaan malaayiina saydow allow suubanaa gaarsiiye, saxkayeel abyaadaan soo ururiyaye, saxkayeel abyaadaan soo ururiyaye. Hilowaan qabaa hooyo Fadima Sara, hoos male adduunyada waan ka haajiraye, hay celin gadaal hooyaday ayaa tahaye, hay celin gadaal hooyaday ayaa tahaye. Hilowaan qabaa hooyo Fadima Sara, hoos male adduunyada waan ka haajiraye, hay celin gadaal hooyaday ayaa tahaye, hay celin gadaal hooyaday ayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaka waa jidbood, maba hadlahayo, hadalna warkiis lama arkaba. Shalaa gabar yar i aamusisay. Waa oran jiray awal aabaan ku ahay, hadda ma odhanayo. Marka adaa ka sheekay doonee. Horta macnaha dadka oo caytamahaya, caydan baa idin dhibaysa idinka. Laa ilaaha ila Allah. Hadda xadratullahi baa ku qoran meeshaa joogtaan. Haa, Ilaahay macbuudka ahaa, khaaliqulkownka ahaa, waaxidulaxadka ahaa baa lacay. Qur-aanka intuu dhigahay cayda lacay. Wa qaalat ilyahuudu yadullaahi maqluula. Haa, laqad samica allaahu qowla aladiina qaaluu ina allaha faqiir wa naxnu aqniya. Yaa kuwa waxay yidhahdeen Ilaahay ilaa haddii tawxiidka la diiday oo ninkii sheegahaya laga diiday oo laga cararay, Ilaahay see dadkaana waxa iyagoo sanam aabayaashood caabudahayaan, Ilaahay marka meel isaaraami gara waaye. Markaasi waxay yidhahdeen Ilaahay shaydaan baa walaalaha. Ha, shaydaanna ma hayna meeluu ka yimid, Ilaahayna ma hayno, waa walaalayaen labadood. Kuwo kale Abubakar, sayidina Abubakar radia allahu canhu bay u yimaadeen, waxay yidhahdeen malaa'igta macnaa Ilaahay baa dhalay. War haddee wuxuu yidhi marka hadda sayidkii miyuu odhan karaa seeb u dhalay? Midna ma odhan. Manhuna ummahatum buu yidhi, hooyooyin yaa u ah. Laa marka iyagu ay sheegeen afka kuma leexi karo. Marka waxay manhuna ummahatum, yaa u hooyooyina. Markaas macnaha wuxuu ka dhalay macnaha waa jin u qudbasiraystay.
Subxaan Allah.
Qur-aanka baa dhigaya, Ilahay baa ka hadlay, wuxuu leeyahay am khalaqna almalaa'ikata inaathan wahum shaahiduuna. Yaa astafa albanaati cala albaniina buu yidhi. Yaa bal asna ma gabdhuhu dooday kan wiilal buu idin dooray. Kow, hadda zamankan waxaa lagu jiraa in macnaha waa kabihii Allah lagu soo qoro. Ha, isaga saantii yaa nabigayga inta la yiri, inta laga sheegay, inta wax la soo marsiiyey. Haa, aya sifa ahaa aqbax baa lagu tilmaamay. Ragga markaa ku tilmaamay ama Ilaahay caayi jiray waa joogaan, ma maqnaa. Waa joogaan, haa, waa joogaan, dabtii bay u joogaan. Allahu akbar. Marka xadratullaahi baa joogtaan. Sidii nabigeenu yeelay ma yeeli karno, laakiin waxaa laydka rabaa inaan xoogaa mataqaanaa yaa haa inaa ismogeysaan, intaa ismogeysiin kartaan.
Aydo.
Haa, macnaha adinku ha caytamnina, lama ogolaba caytataane. Ee macnaha haddii markii la idcaayo, macnaha waa kulka idgalahaya, iska yaraya kastoo ilaa sufiyaal baatiin sokor ba dhacay ku dhacdee. Yaa waxa dadka baabiyey dhikaniya sokor weeye, iska jira marka haddii wax daba gashaan. Marka taas waa iskaga daarmaya. Marka ayadu haddii Ilaahay la caayey, Ilaahay macay buu muta, haa, nabigu macay buu muta.
Allahumma salli ala.
Haa, hadda annakuna xertoodii maana cay maana mudan.
Nacam.
Kow, midda labaad, nimankan oo hadda idicaahaya waxyaalaha ay sameeyeen, macnaha haddaad fiirisaan ayadoo iska iloobisaan.
Meeshan hadda nin baa injo oo qaatay waddankan damba dhan soo maray. Wuxuu yidhi dad gaalaa baa cawino goynaya soo islaaminaya halaysiiyo. Xogaa intuu keenay buu nin u yeeray, kaale maa lagu kaale markaa la hedhe waryaa hadda waa haaf shuuraa $7 jooga, $7 jooga. Markaasuu abow, macnaha adiga waxba kuu dhimayso, saacad walba iska dambaabaysa mogtahay. Ashhadu an laa ilaha illa Allah dheh, dhinacaa ku dhig, ashhadu an laa ilaha illa Allah. Waryaa adna kaamara si fiican ugu qabo, ashhadu an laa ilaha illa Allah. Fiir hadda tawxiidkii Ilaahay iyo Ilaahay darajadiisiiba haaf shuuraa $7 jooga. Markaasuu intuu la laabtay wuxuu rabaa inuu laba laab kasoo jabsado.
Oo mid kale
yidhaa dadkii waa kan ashaadanaya aan idiin sheegahay. Yaa runta horta warkayga ma ogaatay, warkayga ma ogaatay horta. Haa, marxaba. Yaa waa raggii yidhi nabigu waxaa la yidhi
صل على سيدنا ونبينا مختار.
Mataa kunta nabiyan, mataa wajabat laka nubuwa baa la weydiiyey. Wajabat nebiyu wa aadamu bayna aruuxi waljasad, wa fii riwaayatin ukhraa. Waxaa la yidhi wasaxa khabaru yaa mataa kunta nabiyan, macnaha riwaayaat kale wasaxa khabaru mataa kunta nabiyan. Markaasuu siduu uga jawaabay raggii saas ahaa. Marka hadda waxay leeyihiin ninka ragga saas yeelaya waa ragga haddeertaan leh ii sheeg nebigu markuu dhimanaya agteeda buu nabinimo qaatay, markuu dhimanaya agteeda si markaas soo dhalanaya loo xusi karaa. Markuu dhintay oo nebiga ahayo oo khatarta ahaa ma la xuso. Waa raggaas ragga dacaayaya yaa maxaa marka mataqaanaa oo dameer dhawaaqay, maxaa ka caytamaysaa? Maxaa kala caytamaysaan? Muxuu idin kululeynayaa? Ilaah ma leh, nebi ma leh, haa midna ma yaqaan. Yaa saas marka idiin dhimo warkooda. Kuwo kaloo meelahan hadda nin au garanhayo hadda marya caddi baa markaan bidcadii ka daba dhow say caytamahayaan macnaha. Yaa ayagana ha leexinina haddii cilmudanima haysta, cilmudani macnaha miyaan aqoon kara annaga? Lagama warrami karo, lagama warrami karo. Cilmudani naga naba yaqaan, cilmu xaqiiqana taqaan. Waa qodobka saddexaad. Saaka war kale uma jiro. Gabar yaroo macnaha carruurtaba u yarayd, 6 sana jidhaa, ilkahaas ilkii canuga weli ku yaalla. Waa shala subax waxay tiri anoo dad leh waree waa ku aqaana bayteen ow shacabdiyow, aniga may taqaanaa? Yaa aniga may taqaanaa bay tiri. Hadda Ilaahay macnaha ambiyadii baa waxaa la lahaa wacallamahum mima yashaa, kitaabka le wax kaa bari maayo yaa mima yashaa day. Haa, marka gabadhii waa fiirshay inuu Ilaahay saaki iigu soo gambaday baan arkay.
Sax.
Aniga sheeg bay may taqaan aniga.
Nacam.
Hataa ka aamusay waxay tiri war aniga anna kuma aqaan, adna ima taqaanin.
Sax.
Laakiin Ilaahay baa labadeedana garanaya.
Sax.
Yaa 6 sana jidha.
Nacam.
Marka haddeed mar jaahilnimadeeda baan hoos u fiirsanaa, nin carifaa wax isku wada awal cirka marcay. Marna Ilaahay baan ku mahadiyo, waxay 6 jirka hadduu saas yahay dariiqadaadii intaas wax baraysa raggii waaweynaa iyo dadkii ka waaweynaa meel fog bimanaya. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
ورحمة الله وبركاته.
Cindallaahi baad codsi weyn ku leedahayo, casumaad u fida carab iyo carruurtaade. Waan ku caashaqnay calanka inoo dhiibe, waan ku caashaqnay calanka inoo dhiibe. Bilowaan qabaa hooyo Fadima Sara hoos mare adduunyada waan ka haajiraye, ay celin gadaan hooyaday ayaa tahaye, Firaashka way fidnoobeene, ka fogee firaashka way fidnoobeene. Quruxdii makhluuqay hooyadeen qamare, qasnadaada baan qismi weyn ku leenahaye, waan kuu qidmaynay qaas inoo noqoy, waan kuu khidmaynay khaas inoo noqoy.